Waa muuqaal aynu maanta tolkay Isaaq aynu runta ugu sheegano. Isaaq waa sixiran yahay, dad caadiya maa habaan u malaynayaa. Cadowgiisiina waa usoo tashanayaa, isaguna waa kala tashanayaa. Bal ka waran, maxaa ka foolxumo badan cadowgaagiyo kuu soo tashanaya, adiguna aad kala tashanaysid qoyskaagii? Al foolxumo weyna. Isaaqow, sanadkaa maanta sixirkii ciidamadeenna loo qabtay ayaa cuqaasheenii iyo waxgaradkeennii, hadday noqoto madaxweyneheenii, hadday noqoto magaranaysaye jiif caaqiladeennii, hadday noqoto salaadiinteennii, hadday noqoto ciidankeenii, hadday noqoto maxaa culimadeennii, hadday noqoto waa cid dhalinyarteennii, cid sanadkaa maanta malaha inaga hagaagsan ma jiree. Isaaqow, intaynu isku nimaadno, ilmaadi rayaal, intaynu isku nimaadno ayaynu magaranaysaay ayaynu isquraan saaranaa. Qur-aansaar baa sanadkaa maanta inagu waajib yeelay. Culimadeena waaweyn intaynu soo kaxaysano, meel fagaarayaasha waaweyn aynu isugu nimaadno, inta goboladoo dhan aynu kasoo baxno. Intayna Isaaqaa la hadlaya, dadka kale malaha way naga hagaagsanyahin sanadkee. Waxaynu samaynaynaa, culimadan qur-aan nagu akhriya, taxriir nagu tufa ayaynu leenahay, qur-aanay nagu akhriya ayaynu leenahay. Caawa intaa hore waan ku dheeraadee, iga raali noqda. Caawa waxaynu ka hadlanaa walaalaheen qaar ka mida Isaaq jifooyinkiisii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo magaranaysaayey iyo Ciise Muuse. Waa kuwa halkii deegaankii Cali Saahid iyo deegaano badan oo hoos Ceel Afweyn iyo deegaano badan oo hoos yimaado Tog Dheer, waa kuwii ku dagaalamayay. Haddaba bal waxaan tusayaa inuu wax sixirkii xitaa cuqaasheenii iyo caaqil jiifyadii xaafadaheenna, jifooyinkeenna inuu gaadhay ayaan caawa idin kala caddaynayaa. Bal ha iga degdegina, muuqaalkan keliya idinku iisii sheergareeya, wax badan baa idin tusaya caawa, waxba inaga siiya. Qof waloo Isaaqiiba aayad kursiga si fiican u akhristo, qur-aanka ha akhristo. Qof walba dadkeenna iyo madaxdeenna iyo dalka dadka talada inoo haya, qof waloo shacabka kamidiiba ha duceeyo. Waxaan idin tusayaa oon caawa idiin hayaa hal hal oday baan ka hadlaya caawa. Deegaanadeennii bayna khusaysaa, Cali Saahid iyo Ceel Afweyn iyo maxay Samatar meeshii loodhanaya, iyaduna deegaankaa kamid ah ayaynu dul istaaganaa. Bal caawa waxaan tusayaa jiif caaqil ka soo jeeda beesha Habaryoonis, yaana odhana welibaan kasii degee, ma garanaysaye, aan idhaahdo Sacad Yoonis aan idhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Jiif Caaqil Nuux baa ninkaa la idhaahdaa. Waxa uu leeyahay, bal hadda eeg, waxa uu leeyahay: "Dhulbahantow, walaalahaya ayaa tihiin. Dhulbahantow, deegaan baynu wada leenahay. Dhulbahantow, xoolaha aynu wada daaqsiisanno, aynu wada noolaano, nabadda aynu ka wada shaqayno. Nabaddu annagu weliba markaynu inagu saa aynu isku deegaannahay, mar walba annagu nabadda ayaanu u taaganahay," saasuu leeyahay. Talabaad muxuu leeyahay? Biciide muxuu ku leeyahay? Weliba Baha Faarax muxuu ku leeyahay? Reerka la yidhaahdo waxa uu ku leeyahay, intuu gacanta saa ulu leeyahay: "Biciide, Biciidow, haddii aad dagaal diyaaru tihiin, dagaal baanu diyaaru nahay. Haddii aad nabad diyaaru tihiin, nabad baanu diyaaru nahay." Haddee anigu walaalkay markaa ma walaalkay baan sasabtaa mise dadka cadowgaygaan sasabaa? Markaan doonayo maslaxaad, walaalkay waan maslaxayaa, af wanaagsan baan kula hadlayaa, af wanaagsan baan kula hadlayaa walaalkay. Dadka kale cadowgaana hadday wanaag iga doonayaan, wanaag baan siinayaa, hadday xumaan iga doonayaan, xumaan baan siinayaa. Laakiin walaalkay intay dantu iga kalafto waan sasabanayaa. Jiif caaqilkeenii baa maanta sidaa u hadlaya. Ani muuqaalkaygani ma daara inaan beelaha walaalaha isku dirayo, laakiin waxaan u iftiiminayaa beelaha kale waaweyn ayaan u iftiiminayaa inay jiif caaqiladeenii ayna maskaxda caadi ka ahaynba. Ani reer ataagidiga ma aha muuqaalkani ama hadalkaygani, laakiinse waxa uu daaran yahay waxa weeye dadkeeni waxbaa ka siiya weeye. Waxaynu ku horeynaynaa bal muuqaalka uu Jiif Caaqil Nuux leeyahay, uu sidaa u lulayo. Biciide hadduu xabad doonayo, xabad baanu siinanaa. Kaasaynu ku horeynanaa isagoo sidaa u hadlaya. Balka kale uu Dhulbahanto ku sasabanayo, uu xiniyaha saa ugu salaaxayana waan idiin dambaysiinayaa. Bal waa kana ileega isagoo Biciida la hadlaya.
Laba hal mid soo gala, taa qaadataan baanu anuna diyaar idinku nahay oo idinla qaadanayna. Haddaad naba doonaysaanna diyaar baanu idinku nahay, innagaana ka wada hadlayna, cid inaga dhex gelaysaa ma jirto. Haddaynaan rabin xabadaa diyaar u tihiinna, xabaddaanu hayna.
Wax kale oo yaalla ma jiraan.
Waayahay, muuqaalkaa waad ila daawateen baan jeclahay. Tani waa adduunya, bal weynu u wada joogiye. Ninkaa jiif caaqil qaabka uula hadlayay, hanjabaadda waad arkayseen. Hadalladaa uu iminka tolkeen uu u jeedinaya Biciide, wuu handadayey oo wuu u hanjabayey oo wuu xiniyo taabanayey. Balse Dhulbaante dhow horta raggan Harti la yidhaahdo, Isaaqow, wallaahi bilaahi wayna sixreen. Waryaadhaheen, wallaahi Isaaqow waa ina sixreen baan jecelahay. Raggan Dhulbaante, Dhulbahante waa ina sixray. Hadduuna ina sixrin, walaalkeenna u hanjabi mayno oo xiniya buur u noqon mayno. Raggaa kale cadowgeennana dee u noqon mayno maati iyo wax dhulka saa isku dhigo xiniyaha u salaaxi mayno. Bal jiif caaqilka hadalkiisii hore waa hal muuqaal weeyaan, muuqaalkan ay tusayaa. Jiif caaqilka hadalkiisii hore waad ila aragteen baan jecelahay, waanad ila fahanteen. Balse bal hadalka labaad uu xiniyo salaaxa u muuqdo, uu ereyadiisu dhulka sidaa isku dhigayo, uu dhulka isla ballaadhinayo, uu sasabanayo Dhulbahante. Waar ninka aan walaalka ahayne cadowga ah, haddaad doonaysid xabad bay naga dhaxaysaa dhahdaa, haddaad doonaysid nabad, taasaasaa loo cadowga inaad saa ula hadashid ayaa lagu qaatee. Ma garanaysaa tolkaa inaad sidaa ula hadashid ceeb bay caaqil, jiif caaqil kugu tahay. Hadalka yaana dheerayn, bal waxaad ila eegtid muuqaalka uu Dhulbahanta ku sasabanayo. Waa kana isna ila eega.
Beeshan dhinacan qorax ka soo baxa naga xigta ee Dhulbahante, beeshaas waxaa naga dhexeeya degaan baa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, wax badan baa naga dhexeeya. Ma jeclin dababka lala wareegayo ee dhulka ka baxaya. Walaalayaal, deegaankeenna inay qabsato uma diyaar ihin. Nabadgelyaannu diyaar u nahay, wadadaaqaannu diyaar u nahay, isdhexgalkeennaannu diyaar u nahay. Wixii deegaankeenna xumaynaya ee dhibaato u keenaya inaynu meel uga soo wada jeednaa baanu diyaar u nahay.
Waayahay daawadayaal reer Somaliland oo ilmaadeerayaal, anigu waan idin jecelahay inaad cadowgiina u magaranaysa u midowdaan ood cadowgiina iska dhicisaan ayaan jecelahay. Mar walba waxaan jecelahay meeshaa Somalilan, muuqaalkaygii horena waan ku sheegay, meeshaa Somalilaanta ah Isaaqaa dhexda degan ee beesha dhexe la ydhaahdo ayaa lagu xantaa. Waar Somalilantii halkay dadkii kale ka burburin lahaayeen ayaynu inagu marna Cali Saahid iyo Ceel Afweyn isku laynanaa, marna aynu isku laynanaa Hargeysa dhexeedii. Waar meeshaa intaynaan bal cadowgu intuu duminayo aynu ka difaaci karana aynu ka difaacno. Ninkaa caaqilkaana ani hadalkiisu dee ma garanaysaayay ataagisiga mu hayn, reer wax ka sheegisiga mu hayn, balse inuu ninkaa caaqilkii uu qaldanaa uun baan idiin sheegayey. Midda labaad, ninkani hadalkiisu, ninkan odayga ah, caaqil jiif caaqilkan, waxa weeye hadalkiisu maalintii dhaweyd shaqaaqadii halkaa Cali Saahid ka dhacday qeyb weyn buu hadalkiisu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waaba tabtiiba hadalkaa maalintii dhoweyd wiilal haldooraa oo dalkan difaaci lahaa oo ummaddan u shaqayn lahaa oo saraakiil noqon lahaa ayuu hadalkiisaasi.